Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxa uu hortegey guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaanu wasiirku sidoo kale baaq u diray mulkiilayaasha goobaha lagu kariyo cuntada wadanida ah, isagoona sheegay in abaalmarino ay wasaaraddu guddoonsiin doonto. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Wasiirka ayaa guddida uga warbixiyay howlaha shaqo ee qaranka mas-uulka uga yahay.
Runtii waxaanu ogaanay in aanay dadkeenu helin cid hor tegta oo u tegta oo weydiisa bal horta maxay halkay waxay ni marayaan, maxaad la soo baxdaan, maxaa inaga xun, maxaa inaga khaldan. Waxyaabaha aadkaan uga xumaanay markii aanu marayna waxaa ka mid ahaa inay dadka beeraleydii buufinayeen, muxuu ahay, ay ku buufinayaan suntii cayayaanka khudaarta, dabeedna dhinacna ay ka guriyeen iyagoona galoofyadii gacmaha ama jidhkooga aan wax haba yaraatay waxba gashanin. Taas waxay noqotay dhibaatooyinka dadka muxuu ahaayey beeraleyda haysta. Tii baan runtii annaguna aan wadnay qalabkii iyo qaabkii muxuu ahaay u buufin lahaayeen, annagoo sabinaarada ka siinayna, tababara ka siinayna. Halkaasaanu runtii shaqadii ka bilownay. Waxyaabaha inta badan ku cusbaa socodkayga wuxuu noqday inaanay wasiiradu inta badan ayna gaadhin gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka, iyagoo u socda shaqadii loo igmaday inay xogaal u noqdaan. Mashruucaas baan isku daynay inaanu wax ka bal wax bilowa ka fulino, iyo mashruuca Oodweyne oo xaaxiya iyo beer oo iyaduna Burco ku taala. Markaa saddexdaa mashruuc waxay runtii saddex mashruuc oo tijaabo ah oo aanu doonaynay bal in aanu si ay dadkuna ugu dhiiradaan inay wax la soo baxaan markay arkaan wasaaraddii beeraha oo hawshii wadda, inay dadkuna hore usoo tallaabsadaan oo ay aaminaan dalkooga inay wax kala soo baxaan. Saddexdaa mashruuc waxaan ka qodnay 720 hegtar oo hadhuudha oo Wajaalu ahaa. Beerna waxaanu ka qodnay 900 oo hegtar oo iyaduna hadhuudh iyo geli iskugu jira.
Dhanka kale, wasiirka ayaa fariin u diray goobaha lagu koriyo cuntada wadaniga, isagoona sheegay in la guddoonsiin doono abaalmarino.
Weliba hodheelada. Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa hodheelada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla ee sameeya cunnada dalka ka soo go'day. Waxaan insha Allah dhowaan ballan qaadayaa oo aan doonaya inaan hodheel kaste oo cunno Somaliland sameeya dalka ka soo go'da, hodheelada waaweyn, insha inaan siin doono shahaado sharaf aan ku maamuusayo, ay ku mutaysan doonaan maadaama ay sameeyaan cunnada dalka ka soo go'da. Marka hodheeladu waxay noogu kala duwanaan doonaan ka wasaarad beer ahaan sida ay usoo ay cunnada dalka ka soo go'da usoo ay u sameeyaan bay noogu kala duwanaan doonaan. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo golayaashaba iyo golo wasiirada, xukuumadba, gebigeenuba inaynu u guntano sidaynu uga wacyigelin lahayn ummaddeena reer Somaliland inay cunnada dalka ka soo go'da cunaan iyo inay dalkeyga wax kala soo baxaan, waayo inama wadayso cunnada one timeka ee dibadda inooga imanaysa, caafimaad ahaana inama wadayso. Waxaan inaku leenahayna maahan, waa tooba caare. Waxa haddaan adigu lahayn waa tooba caare. Markaa tooba caaruna inama xukumayso, qofkii lahaabaa maalinta dambe qaata. Adduunkana maanta waxaa loo tartamaya laba shay, waa biyo iyo cunno. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ku dadaalno si aynu biyaha dalkana u kaydsan lahayn, waddankana aanu wax uga soo saari lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, fariintan uu wasiirku u diray goobaha lagu kariyo cuntada wadaniga ayaa looga gol leeyahay sidii loogu dhiirogelin lahaa beeraysatada reer Somaliland inay cuntadooda suuq u helaan, islamarkaana ay meesha uga baxaan cuntada laga soo waarido dalalka qalaad. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.